Warbaahinta ayaa aada u hadaleysa muuqaal kooban oo laga soo duubay haweeneyda ra-iisul wasaare ka ah dalka Jarmalka oo hadal u jeedinaysa baarlamaanka dalkaasi oo hilmaamtay xirashada face maska. Markii ay hadalka dhammeysay ayay marada ku hilmaamtay goobtii ay hadalka ka jeedinaysay oo aqalka baarlamaanka, balse markii ay fadhiisatay ayay xasuusatay inaysan xirnayn oo ay soo istaagtay. Kadib gacmaha ayay dhaqatay oo afsaabkii ayay qaadatay. Angela ayaa aada uga walwashay markii ay aragtay iyadoo aan xirnayn face mask, balse ugu dambeyn waa ay ku guuleysatay inay hesho oo ay ku dhex xirato aqalka baarlamaanka, islamarkaana ay dib ugu laabato kursigeeda. Baraha bulshada ayaa lagu maadeystay haweeneydan ra-iisul wasaaraha ka ah Jarmalka oo aada uga feejigan faafitaanka xanuunka COVID-19, waxaana xukuumaddaasi ay qaadatay go-aamo lagu xadidayo dadka. Weliba waxaa qasab ku ah xirashada marada afka iyo sanka daboosho ee face mask.